Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaamaya markasta fi caalamka sugantiin dala joog dibad joogba, guuliyo gobonimo reer Somaliland. In yar baa hadhay, in yar baa hadhay. Inta hadhay waxaan leeyahay ha la israaco, ha loo midoobo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgana meel laga soo jeesto. Halkan waxaan rabaa dhammaan inta channel ku xidhan iyo cid kasta oo daawata, waxaan rabaa in madaxweynaheenii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka yeele, qabrigiisana Allah u Nuuriye, in maanta waxaa caddaatay in maanta midhihii mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu uga dhintay ee uu meel u dhigay ee asraarta ahayd mid ka mid a in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mustaqbalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaabuu meel usii dhigay madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaasay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ka mid ahba MOU-ga maanta aynu ku damaashaadayno. Raxmatullaahi caleyk ya Maxamed, raxmatullaahi. Dhammaan shicibyaha reer Somaliland waxaan leeyahay raxmatullaahi caleyh, waa in lasoo yidhaha Allahu naxariisto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo qortaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo dhegeysi wacan.
Sanad iyo badh ama 2 sano in ku dhow baanaan is arag madaxda, maxay haydee, Etoobiya. Marka sidaa daraaddeed baan ayaa, maxay hayde, iyagoo xaggooda ay ka timi casuumaddu ka timi ayaan ugu tegey meesha. Waxaanu is aragnay, maxay haydey, ninkii ra'iisal wasaare ahaa baanu is aragnay. Macal asaf, ra'iisal wasiir khaarijiyihii wuu ka maqnaa markaa dalka. Markii uu soo noqdayna markiiba Abuujay u baxeen. Saacad iyo badh muddo ku siman baanu wada fadhinay labada iyada oo qurihii. Markii hore isagaa yidhi, maxay haydey, labadeennu quri is aragno. Markaa labadii wasiire ila socday way iga hadheen. Marka isagu markuu wasaaradaydii reebay, laba nin buu meeshii soo fadhiisiiyey. Marka waxaan dee waxaynu ku wada hadlaynaa waa wax confidential ahee, nimankan inayn ahay naga tageen. Marka dabadeetu qoslay, uu arkay de inaan, maxay ahayde, tii kaga jawaabayo wasaaradeennii uu reebay, ayuu yidhi, waa yahay, naga baxa. Labadii oo naga baxeen, labadayadii oo qura isku hadhnay. Saacadii badh waan wada hadlaynay. Idiin geli maayo tafaasiishii aanu ka wada hadalnay iyo wixii aanu isniri, waayo waxa weeye wax aad iyo aad sir qoto dheer u ah oo labada dal ka dhexeeya ah, oo mustaqbalkeenna ku xidhan, oo mustaqbalkooda ku xidhan, oo dalal kale la xidhiidha. Marka ma fiicna inaan, maxay hayday, taasoo kale maanta aan halkan kaga dhawaaqaa ma fiicna, laakiin si fiican oo odaynimo ah oo aanaan hore ugu wada hadli jirin. Awal hore kaftan wadaag baa naga dhexayn jirtay, wax qosol iyo, maxay ahayde, ayaanu kaftana baanu ku wada hadli jirray. Maanta hadalka yagii xaggayga iyo xaggiisaba wuxuu ahaa very serious, hadal aan qosol ku jirin oo aan, maxay haydey, kaftan ku jirin, run isu sheega buu ku jiray arrinka iyagu jiray. Marka maxay haydey.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.